في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Waxaanu yani bishaan oo dhan baanu ixtifaalka samaynaynay oy mu'miniinta maaragtay meel kastaanu ixtifaalkii ku dhigaynay, sida caalamka islaamka oo dhan, dunida adduunyadoo dhan dadka mu'miniinta oo ku sugan yaa ixtifaalkii laga samaynaya habeen iyo maalin. Jeceel nabiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, maxabatan lahu wa tacdiiman lahu wa iimaanan lahu sala allahu calayhi wasalam. Meesha ay firqada yar ee daallada ah, waa firqat lwahaabiya, khawaarijta, ay diidayaan in nabiga ixtifaal loo sameeyo sala allahu alay, dhalashadiisa loo ixtifaalo ay diidayaan, Nabi Maxamed in loo ixtifaalay diidayaan. Isla markaa waxay u ixtifaalayaan Maxamed bin Cabdiwahaab. Waa wax mashhuura, kutubtooday ku qoran tahay, culimmadoodii baa fidyoonaya, kuwa ayagu culimmada u yaqaaneen, Ibnu Baas iyo Cuthaymiin iyo yacni kuwa kan culimmadooda isku magacaabay, culimo isku magacaabay, culimo maahe, culamaa wahaabiya, waxay leeyihiin Maxamed bin Cabdiwahaab baa loo ixtifaalaya, usbuucu sheekh baa la yidhaha. Hadda maalin maaha, usbuuc idil baa loo ixtifaalaya, usbuucu sheekh. Waxaa aada u yaab badan, ma isweydiiyaan ayagu talow oo Maxamed bin Cabdiwahaab waanu ixtifaalnaayo, kitaabka yani kutubtoodii buu ku yaallaa usbuucu sheekhe, maxaan u diideynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaal? Maxaan u diideynaa? Xafladda maxaa loo samaynaya? Waa shay diini ah oo la isugu yimid oo marka waxa Maxamed bin Cabdiwahaab lagu xusaayo waa maxay? Marka diini maaha miya asago? Malaha diini maaha. Wax yaab badan waay. Bal weydiiya, bal yacni kutubta ma ku qoran tahay? Cuthaymiin ma ka hadlay? Ibnu Baas ma ka hadlay? Kutubtooda ma ku qoran tahay usbuucu sheekh? Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, ninkan mujadid buu ahaa, qarnigii 12aad buu diinta cusboonaysiiyey, waa nin Ilaahay diinta usoo diray buu ahaa. Markaasaa meesha ku qoran. Muxuu cusboonaysiiyey? Diintii buu baabi'iyey. Ya siiradiisa waa la yaqaanaayo, siiro madow oo mugdi uu leeyahay. A'imadii islaamka iyo culimadii islaamka iyo aalubeytkii buu laayey oo mujrim buu ahaaye. Culimada islaamka o dhan ba ay ka dugeen oo daali mudili u ahaa. Saasaa kutubta ku qoran. Wax uu weyneeye, diin uu weyneeyey iyo diin uu nooleeyey midna ma jiraan. Hal kitaab oo lagu intifaaco ummadda uga tegayna male. Hal kitaaba oo lagu intifaaco oo culimadii ka waaweyneyd may ixtifaalka u sameeyaan? Aawa a'imadii islaamka ee madaahibta lahayd? May Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed may usbuucu sheekh u dhigaan haddii dad diinta nooleeyo diinta loo dhigayo? Aimadii islaamka, Imaamu Bukhaari may u sameeyaan? Aimadii islaamka may u sameeyaan? Maxamed bin Cabdiwahaab markii loo fiiriyo culimadii islaamka muxuu ka yahay? Muxuu ka yahay? Marka usbuuca asaga ay u samey, marka waa qolo gaar lahoo, qarad gaara lahoo, mabda gaara aaminsan oo wax gaara wadato oo ayaga un keliya islaam isu yaqaano oo mujadidkooduna Maxamed bin Cabdiwahaab, culimadooduna kuwa ay yihiin, soo maha? Dad acmo oo wada indhala oo kulligoodba mugdi ku jiro, Ilaahay baadiyeeye subxaanahu wa tacaala. Marka taasaanu weydiinaynaayo, waxaanu leenahay annagu nabiga alayh salam baan ku farxaynaa, ixtifaal baan u dhigaynaa, xafladihiisaan markasta bishuu lasha qabanaynaa, adinkuna Maxamed bin Cabdiwahaab u ixtifaal. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed bin aqulu qawli hada wastaqfir lah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.